Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ansixiyey in si deg deg ah diyaarada huba loogu diro magaalada Laascaanood xilli ay taagan tahay xiisad dagaal. Isbeddel ku yimid qorshihii ay dowladda Masar ciidankeeda ugu soo diri lahayd Soomaaliya xilli uu haatan ku sugan yahay magaalada Qaahira Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaaliya oo tacsi u didhay dowladda Maraykanka iyo shacabkeeda kadib khasaaraha xooggan ee gaaray gobolka Texas. Maamulka SSC Qaatumo oo si ixtiraam looga codsaday beesha Warsangeli ee deggan gobolka Sanaag inay si rasmiya ugu soo biiraan maamul ay si dhabaha wax ugu leeyihiin oo ah SSC Qaatumo. Iyo horjoogayaal cusub oo ajaaniba oo laga dilay kooxda argagixisada ah ee Daacish. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Baro diintaada si fudud oo hufan adigoo gurigaaga ama goobtaada shaqada jooga. Dugsiga Al Amal Qur-aan Online wuxuu bixinayaa duruus tayo sare leh kuna habboon carruurta iyo waayeelka, waxaana dhigaya macalimiin khibrad fiican u leh. Haddaba waxyaabaha uu dugsiga bixinaya waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, farbarka, ducooyinka iyo tarbiyadda Islaamka iyo dhammaan culumta shareecada. Wixii faahfaahin ah kala xiriir lambarada shaashada ka muuqda.
Aan ku bilaabay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ayaa meelmariyey in hub iyo saanad milatari loo daabulo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sida ay xaqiijiyeen ilo xogogaal ah oo lagu kalsoon yahay. Madaxweyne Xasan iyo Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa isku raacay in diyaarada sidaha hub iyo aga milatari loo dira maamulka SSC Qaatumo xilli ay haatan sare usii kacayso xiisada ka taagan gobolka Sanaag ee u dhaxaysa maamulka SSC oo ay baritaaraysa dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Puntland. Tallaabadani ayaa loo arkaa mid sii qoto dheeraynaysaha xiisada haatan kala dhexaysa dowladda federaalka maamul goboleedka Puntland oo si xooggan uga soo horjeeda in la taageero SSC Qaatumo, islamarkaana weli diidan jiritaanka maamulkaas oo horay aqoonsi kumeel gaara uga helay dowladda federaalka, haddana la doonayo in si dhab aha loo dhammaystiro si uu u noqdo maamul goboleed rasmiyaha oo la mid aha Puntland ama Galmudug. Hubka la diray ayaa ku soo beegmay ka hor shirka magaalada Laascaanood lagu qabanayo oo loogu talagalay in si rasmiya loogu dhiso maamulka SSC Qaatumo oo taageero ka helaya dowladda dhexe ee federaalka. Hindisahani oo ah mid siyaasad ahaan xasaasi u ah gobolka ay horeyba uga jireen isqabqabsiga dhuleed iyo loolanka beeleed ee waqooyiga dalka Soomaaliya. Ciidamada maamulka Puntland ayaa hor istaagay kulan gaara oo uu soo abaabulay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, kaas oo gaaray deegaanka Ceelbuux isaga oo wata ciidamo ilaalaa, wuxuuna doonayay inuu ergooyin uga sii qaado shirka magaalada Laascaanood. Tallaabadaasoo durba loo arkay mid liddi ku ah saamaynta ay dowladda federaalku ku yeelanayso gobolka Sanaag. Saraakiisha Puntland ayaa ku eedeeyey dowladda dhexe ee Muqdisho inay hurinayso xasilooni darrada iyo inay hubgaysay deegaanka iyadoo aan la tashan maamulada maxalliga, arrintaas oo ay ku sheegeen mid noqon karta ku xadgudub dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya, kaasoo damaanad qaadaya mabaadiida federaalka.
Iyo awood qaybsiga ee dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe. Tallaabadani keligitaliska ah ee ay qaaday dowladda dhexe waxa ay wiiqaysaa awooddeenna gobolka, waxayna khatar gelinaysaa isku dheelitirnaanta jilicsan ee ka jirta waqooyiga Soomaaliya, ayuu yidhi sargaal sare oo ka tirsan maamulka Puntland. Dhinaca kalena, warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dhaqdhaqaaqyo cusub oo ay ciidamada Puntland ka wadaan gobolka Sanaag, iyadoo askar hor leh halkaasi ay ku daabushay xukuumadda Siciidani. Dadka deegaanka ayaa soo sheegay in maamulka Puntland ciidamo geeyey degmooyinka Dhahar, Xingalool iyo Ceelbuux oo ay ku sugan yihiin, iyadoo lagu xoojiyey ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland oo horay halkaasi u joogay. Magaalada Ceelbuux ayaa waxaa ka socda abaabulka kulan ballaaran oo ay yeelanayaan bulshada deegaanka iyo mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer federaal, kaasoo looga arrinsan doono dhismaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waxgaradka gobolka Sanaag ayaa waday dadaalo lagu dejinaya xiisadda, iyagoo la hadlay mas-uuliyiinta horkacaysaha oo uu ka mid yahay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Isku soo wada duub oo hubkani cusub ee haatan dowladda federaalku ay geynaysa magaalada Laascaanood ayaa sii kordhinaya xiisadda siyaasadeed ee horeyba uga dhex oognayd dowladda federaalka iyo maamulka Puntland, taasoo bilihii lasoo dhaafay isi soo taraysay, iyadoo labada dhinac ay aada u sii kala fogaadeen. Waxaana khilaafkoodu uu salka ku hayaa ismaandhaafka la xidhiidha dib u habaynta dastuurka kumeelgaarka, habraacyada doorashooyinka iyo maamulka khayraadka ee waddanka. Dib u dhac ayaa ku yimid ogolaanshiyaha iyo imaatinka ciidamada Masar ee gudaha Soomaaliya, taasoo sababtay firaaq weyn oo ku yimid qaab dhismeedka howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AUSSOM-ka. Arrintani oo qasabtay in ciidamada Burundi ay sii joogaan dalka Soomaaliya muddo ka badan intii markii hore loo qorsheeyey. Ciidamada Masar oo la filayay inay kol horeba soo gaaraan gudaha Soomaaliya kadib markii ay Qaahira ku dhawaaqday inay ka mid noqonayso howlgalka cusub ee AUSSOM-ka ayaan ilaayo imika hirgelin, iyadoo aan la garanaynin sababta rasmiga ah ee ka dambaysa arrintaasi. Dib u dhacani yimid ayaa keenay in ciidamadii Burundi oo qorshuu ahaa inay ka baxaan Soomaaliya dhammaadka bisha Juun ayaa hadda sii joogi doonaha ugu yaraan 6 bilood oo kale, si ay gacan uga geystaan buuxinta baahida ciidan ee ka dhalatay la dagaalanka kooxaha xagjirka. Go'aankani ayaa waxaa gaaray Golaha Nabadda iyo Amniga Midowda Afrika, oo ah hay-adda go'aamada ka gaadha arrimaha amniga ee qaaradda. Golaha Nabadda iyo Ammaanku waxa uu go'aamiyey in dhammaan ciidamada milatariga iyo booliiska ee AUSSOM-ka ee hadda ku sugan aagga howlgalka oo ay ku jiraan kuwa bixitaankooda la hakiyey 30-ka Juun 2025, sababtoo ah waxay xaq u yeesheen taageerada saadka ee AUSSOM-ka muddo aan ka badnayn 6 bilood inta laga dhammaystirayo geynta dhammaan ciidamada dalalka ku jira howlgalkani, ayaa lagu yidhi warmurtiyeedka ka soo baxay Golaha Nabadda iyo Amniga Midowda Afrika. Qorshaha asalka ahaa waxa uu ahaa in ciidamada Masar ay bedelaan kuwa Burundi kadib khilaaf weyn oo dhex maray labada dhinac dhammaadka sanadkii hore, kaasoo salka ku hayay tirada ciidamada loo qoondeeyey Burundi ee habka cusub ee amniga kadib markii uu dhammaaday howlgalkii ATMIS 31-kii Disembar 2024. Imaatinka ciidamada Masar ayaa markii hore ka dhashay khilaafkii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo Qaahira ay garab siisay Muqdisho, waxaana qorshuu ahaa in ciidamada Masar ay bedelaan kuwa Itoobiya. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ka heshiiyey khilaafkoodii, waxaana Muqdisho ay ogolaatay sii joogitaanka ciidamada Itoobiya ee gudaha dalka.
Ma cadda haddii dib u dhacyada hareeyey imaatinka ciidamada Masaarida ay la xidhiidhaan go'aankaasi ama haddii ay tahay arrimo ku kooban farsamada oo kaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masaarida, Badri Cabdilcaati, oo hadlayay maalmo ka hor, waxa uu sheegay in loo baahan yahay xoojinta xaaladda amni ee Soomaaliya, isagoo tilmaamay in weli kala daadsanaan ay ka jidho howlgalka cusub ee 2025 ee Midowda Afrika. Waxaana uu xusay arrimaha dhinaca dhaqaalaha oo weli muran uu ka taagan yahay kadib markii dowladda Maraykanka ay joojisay dhaqaalihii ay ku kabaysay howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda ku sugan magaalada Qaahira, waxaana la filayaa in kulamada uu la yeelanayo madaxda Masar laga helo war cad oo ku saabsan arrimaha dib u dhaca ciidanka Masaarida ee gudaha Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, habraacyada Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay ee lagu geynayo ciidamada Masar ayaa jiitamay, taasoo lagama maarmaan ka dhigtay in Burundi lagu sii hayo howlgalka oo ay wehlinayaan cutubyo booliis ah oo ka socda Ghana iyo Sierra Leone, kuwaasoo sidoo kale qorshuu ahaa in ay baxaan. Golaha ayaa caddeeyey in ciidamada Masar la geyn karo oo kaliya marka tiro la mid ah ciidamada Burundi ee ka baxaya Soomaaliya ay yimaadaan si loo ilaaliyo saqafka tirada guud ee loo ogol yahay howlgalka. Howlgalka taageerada iyo xasilinta Soomaaliya ee Midowda Afrika ayaa inta badan sii haystay ciidamadii ku jiray howlgalkii hore ee ATMIS marxaladii hore ee kala guurka ilaa 30-ka bishii Juun, iyadoo Midowda Afrika uu la tacaalayo farqiga dhaqaale ee ka dhashay bixitaanka deeqbixiyaasha. Haddana waxa uu hadda wajahayaa khatarta amni ee joogtada ee kooxda argagixisada ah ee Shabaab iyo culays dhaqaale oo ka culus. Golaha Nabadda iyo Ammaanka ayaa faray ergooyinka inay la xiriiraan Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, Boqortooyada Midowday ee Ingiriiska iyo saaxiibada kale si loo qabanqaabiyo shir dhaqaale loogu ururinayo howlgalka. Si kastaba ha ahaatee, Midowda Yurub waxa uu u sheegay wargeyska East African: "Ma hayno wax kale oo aan ku darno marxaladani," isagoo tix raacaya xaaladda ka dhalatay kadib markii Midowda Afrika uu ku guul daraystay inuu helo maalgelin uu ka helaya nidaamka Qaramada Midoobay, taasoo dabooli lahayd 75% miisaaniyadda howlgalka. Si wax looga qabto, kulankii wasiirada waxaa lagu go'aamiyey in la labanlaabo sanduuqa kaydka dhibaatooyinka ee Midowda Afrika oo la gaarsiinayo ilaa 20 milyan. Go'aankani lagu sii haynayo ciidamada Burundi ayaa yimid kadib markii kooxda Shabaab ay dib ula wareegeen dhulal ay ka mid tahay saldhigga Biya Cadde oo ay horay u joogeen ciidamada Burundi, taasoo muujinaysa in awoodda dhismaha ciidanka Soomaaliya aysan hadda u xooganayn la wareegitaanka amniga guud ee dalka iyo meelaha ay ka baxayaan ciidamada ajanabiga. Shir deg deg ah oo lagu qabtay Entebbe 25-kii Abriil 2025 ayaa lagu ansixiyey codsi ah 8,000 oo askari oo dheeriyaha si loo xoojiyo AUSSOM-ka, waxaana lagu meelmariyey fikradda howlgalka iyadoo 3,000 oo askari oo Burundi ah ay horay ugu sugnaayeen Soomaaliya. Midowda Afrika waxa uu raadinayaa 5,000 oo askari oo dheeriya si wax looga qabto baahiyaha howlgalka ee sii kordhaya. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa uu oggolaaday qayb milatari oo AUSSOM oo ka kooban 12,626 askari laga bilaabo 1-da bisha Janaayo ilaa 30-ka Juun 2025, taasoo hoos ugu dhacaysaha 11,146 askari laga bilaabo Luuliyo ilaa Disembar. Qorshaha howlgalka waxa uu qeexayaa ka bixitaanka marxalado ah oo horseedaya bixitaanka buuxaha ee bisha Desembar.
2029. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa tacsi tiiraanyo leh u dirtay dalka Maraykanka kadib fatahaado ba'an oo ku dhiftay gobolka Texas, halkaasoo ay ku dhinteen ugu yaraan 70 qof, welina lala yahay tobanaan kale oo ay ku jiraan tiro carruura. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Soomaaliya ayay dowladdu ugu muujisay shacabka iyo hoggaanka Maraykanka dareen murugo qoto dheer, iyadoo ku tilmaamtay dhacdadani musiibo dabiiciyaha oo naxdin leh, ayna muujisay garab istaag ay la garab taagan tahay dhammaan dadka ay saamaysay musiibada. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay si buuxda ula garab taagan tahay dalka Maraykanka xilligani adag ee murugada leh, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Qalbigeennu waxa uu la jiraa qoysaska geeridu ku habsatay, gaar ahaana kuwa ay saamaysay musiibadii ka dhacday degmada Kerr iyo dhammaan bulshooyinka la tacaalaya saameynta musiibadani dabiiciga ah. Fatahaadahani ayaa ka dhashay duufaan xooggan oo si kadisaha ugu dhacday gobolka Texas subaxnimadii hore ee Jimcada, taasoo sababtay in webiyadu ay si xawliyah u buux dhaafaan. Webiga Guadalupe ayaa kor u kacay 26 fiid ama 8 mitir muddo 45 daqiiqo gudahooda, taasoo lama filaan ku noqotay dad badan oo deegaanka iyo dalxiisayaal ah, waxaana biyuhu ay qaadeen guryo la deganaa, gaadiid. Waan sii wadi doonaa baadigoobka ilaa qof walba la helo, ayuu yidhi guddoomiyaha booliiska degmada Kerr, Larry, oo xaqiijiyey in 70 meyd ah laga helay degmadiisa oo kaliya, oo ay ku jiraan 21 carruura. Waa waajibina saaran inaan sidaasi u samayno qoysaska, ayuu ku daray hadalkiisa. Madaxweyne Donald Trump ayaa saxiixay bayaan musiibo weyn ku dhawaaqaya oo lagu talagalay degmada Kerr, taasoo u saamaxaysa in kheyraadka dowladda dhexe, iyadoo la marinayo hay-adaha maareynta gurmadka degdega ah ee federaalka, lagu caawiyo dadaalada heer gobol iyo heer degmo. Qoysasku waxay la kulmayaan musiibo aan la qiyaasi karin, iyadoo dad badan ay dhinteen, kuwo kalena ay weli maqan yihiin, ayuu Donald Trump ku yidhi qoraal uu soo saaray. Wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka SSC Khaatumo ayaa warmurtiyeed ay soo saadhay ku sheegtay inay si buuxda u taageerayso qorshaha dowladda federaalka ee la xiriira shirweynaha lagu dhammaystirayo dhismaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Wasaaraddu waxay tilmaamtay in qorshahani uu waafaqsan yahay dastuurka dalka, gaar ahaana qodobada quseeya maamul dhiska, ilaalinta midnimada iyo horumarinta siyaasadda guud ee dalka. Sidoo kale waxay carabka ku dhifatay in shirweynahani uu yahay fursad lagu xoojinayo wadajirka bulshada degan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Wasaaradda ayaa ugu baaqday dhammaan bulshada SSC Khaatumo iyo Maakhir in ay si midaysan uga qayb galaan shirweynaha, kana shaqeeyaan xoojinta wadatashiga iyo isku tanaasulka si loo dhisa hay-ad dowladeed oo matasha rabitaanka shacabka. Wasaaraddu waxay sheegtay in guddiyo farsamo oo iskugu jira heer federaal iyo heer gobol ay hagi doonaan habraaca shirweynaha si uu u noqdo mid miradhala oo lagu dhammaystiro dhismaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Hadalka SSC Khaatumo ayaa kusoo beegmaya xilli dhaqdhaqaaq iyo ciidamada Puntland ay ka wadaan gobolka Sanaag, kuwaasoo diidan dhismaha iyo dardargelinta maamulka SSC Khaatumo. Wararka naga soo gaaraya buuraleyda gobolka Bari ee maamulka Puntland ayaa sheegaya in la qaarajiyey horjoogayaal cusub oo ajanabiya kana tirsanaa kooxda argagixisada ah ee Daacish. Horjoogayaashani oo lasoo bandhigay sawiradooda ayaa waxaa qaarajiyey ciidamada difaaca ee maamulka Puntland, kuwaasoo bilihii lasoo dhaafay howlgallo sifayna oo ka dhana argagixisada ka waday gobolka Bari. Qalfooftii hogaamineed ee maleeshiyada Daacish ayaa luntay kadib markii howlgalka Calmiskaab lagu dilay hogaamiyaashii ugu muhiimsanaa qaabdhismeedka maamul ee kooxda, waxaana ka mid ahaa horjoogayaasha la dilay Ibraahin Xayaan Oo u dhashay dalka Morocco waxa uu ahaa madaxii guud ee qaraxyada u qaabilsanaa maleeshiyada Daacish, waxaana uu kooxda u sameeyey warshad weyn oo qaraxyada farsamaysa. Doctor Xakiin Cubayda oo u dhashay dalka Maleesiya waxa uu ahaa madaxii guud ee caafimaadka Daacish, isagoo ka mas-uul ahaa dhammaan xarumaha lagu daweeya dagaalyahanada kooxda. Marwaan Cabdirasaaq oo u dhashay dalka Tunisiya waxa uu ahaa madaxii garabka ajaanibta hubaysan ee argagixisada Daacish, waxaana uu hogaamin jiray dagaalyahano dunida iskaga kala yimid oo tababarkoodu aada u sarreeyo, waxaana lagu qaarajiyey isagana gobolka Bari. Cabdixakiin Badiin Muwalad oo u dhashay dalka Yeman waxa uu ahaa madaxii guud ee waxay ku sheegaan xisbada una dhigmaha booliiska Daacish, waana garab u shaqeeyaha sida booliiska oo kale. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga intaa, nabadgeli.